Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxaaynu kusoo qaadan doonaa xubno ay ka mid noqon doonaan casharadii taxanaha inoo ahaa ee taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, uu dhegaystayaasha u gudbin jiray. Waxaa kale oo dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijkeenan Xogogaal xubno ay ka mid yihiin gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, oo la sheegayo in xadka badda Somaliland ay kusoo xadgudbeen laba taag oo waaweyn oo si sharci darro ah ku soo galay dalkaasi Somaliland, labadaasi taag oo laga leeyahay dalka Togo. Waxaa kale dhegaystayaal ood maqli doontaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal oo loo furay tababar ku saabsan gurmadka degdega amba waxaa loo yaqaan feriseedka, oo ay siinaysay hay-ad wada shaqayn laleh wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka. Gebagabada barnaamijkan Xogogaalla dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan codka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, Soo Noqo Adoo Nabada.
Shaydaanka doorto sabanada ragga kacay dadkii aan ku yeesho ku yeesho.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal ee maantii caawana waxaanu ku soo qaadan doonaa casharadii taxanaha inoo ahaa ee uu inala socodsiin jiray taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Mowduuca maanta uu Axmed Sawaaxili u gudbinayo dhegaystayaasha si ay uga faa'iidaystaan ayaa waxa uu noqon doonaa dabeecadaha dabka iyo weliba khataraha ay leeyihiin haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado. Halkaasi ayuu inooga sii amba qaadi doonaa taliya Sawaaxili.
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maanta dabeecadaha dabka oo afka qalaad lagu yaqaano fire behavior. Sidaan hore ugu soo sheegnay inuu dabku yahay saaxiibkeena koowaad oo aan wax walba ku adeegsano, sida karinta cuntada, dhaxanta lagu kulaaliyo, wixii la mid ah. Hase yeeshee marka warhayntiisa la beelaahiyo amaseba aan lagu adeegsan si nabadgelyo leh, wuxuu isu roga cadow aan naxariis lahayn oo ilbiriqso gudahood baabiya wax allaaliya wuxuu gaadho, meel qurux badneedna gabaahiir ka dhiga. Haddaba marka dabku noqdo cadow, wuxuu leeyahay sifooyinka iyo dabeecadaha uu leeyahay cadowga caadiga ah, waxaana ka mid ah: kow, hormasaartuu leeyahay. Adigoo dhinac kala dagaalamaya ayuu dhinac kale oo aanad iska dhaadaynin kaa dhaafaya oo meelo kale oo bed qabtay isku fidinaya oo dab ka kicinaya. Laba, dabku wuu gabadaa isagoo iska dhigaya inuu damay, haddana hoosta ayuu ka horaa oo mar aan la dhaadaynin ayuu dib dambaysa u soo noolaadaa. Waa sida qofka inta uu dhaawacmay iska dhiga qof dhintay, haddana mar aan la iska filaynin dadka laaya. Saddex, dabku wuxuu sameeyey hanjabaad iyo gaarufaysi uu kaga naxsado qofka la dagaalamaya, sida inuu guux iyo sawaxan sameeyo iyo inuu olol iyo qiiq badan sameeyo si looga baqo, iyo kolba inuu soo daayo olol carigsi ah si loo moodo inuu dab weyn yahay. Afar, dabku wuxuu bixiyaa kul uu kaga naxsado qofka aan aqoon xeeladihiisa, waxaana muhiim ah dabka marka lala dagaalamayo in albaabada iyo daaqaduhuba u wada xidhnaadaan si dhismaha looga xakameeyo oksijiinta usoo gelaysa dabka. Shan, dabka haddii aanad khiyaamadiisa baran ama aanad si aqoon, wuxuu kugu sameynaya beenguur uu kaaga habaabiyo halka salka dabku yahay, Oo halka uu ka baxayo mooyaane uu meel kale qiiqiisu iskaa tuso ama siba kaaga soo baxo oo aad moodid inuu dabkaasu yahay meeshaas qolkaas, hase yeeshee uu ka fog yahay ama siba qol kale uu yahay qolka gubanaya ee qiiqa oo keliya inuu ka soo baxo qolalka kale. Haddaba arrimahan aan soo sheegnay waxa u sabab ah guryaheenna ayaan loo dhisin habkii loogu talagalay inuu gurigu gacan weyn ka qaato haddii uu dabqabsado, sida in qol walba gidaaradiisa la gaadhsiiyo jiingadda oo afka qalaad loogu yaqaano smoke and heat barrierska. Habkan oo ku koobaya dabka amase ku xakameynaya qolkii uu ka bilaabmay inaanu dabkaas iyo qiiquba ku fidin qolalka kale, khasaaraha dabkaasna uu ku koobnaado qolka guuta oo keliya. Dabku wuxuu sameeyaa oo kale, wuxuu kaydsadaa shidmada aan dhammayska tirnayn oo afka qalaad loogu yidhaahdo incomplete combustion, oo waxaa ka yaraada oksijiintii uu ku noolaan lahaa dabkaasu. Markaas haddii albaab amase daaqad la furo, hawada soo gasha ayaa dabkii sii dhimanayay ayaa helaya hawo. Markaas dhismihii gudihiisa waxaa ka dhasha amaseba ka dhacaya qarax olol wata oo ka baxa halkii hawadu ka soo gashay, siinaguba wuxuu sii maro qaraxaasoo ilbidhiqsiyo ku siman oo afka qalaad lagu yaqaano backdraft. Haddaba haddii aynu ka yara hadalno culeysyada iyo mashkiladaha ciidanka dabdemiska ka qabsada guryaheenna gubta, waxaa ka mid ah: 1, in guryaheenna laga dhiso meelo aan loo meeldayin. 2, in aan guryaheenna loo dhisin si nabadgelyo leh loona wada dhammaystirin xooggii iyo habkii looga baahnaa. 3, in guryaheenna aan lagu talagelin albaabadii degdega looga bixi lahaa. 4, haddii uu gurigu fooq yahay inaan lagu talagelin salaamadii dabka looga baxsan lahaa. 5, inay cidi doontoba korontada guriga iska geliso ee aan loo doorin farsamayaqaan ku hagaagsan. 6, qalabka korontada guryaha la geliyo oo aan loo eegin tayadooda iyo inta awood ee lagu isticmaali karo. 7, guryaha oo aan lagu rakibin qalabka iskii iskaga jara dabka haddii ay ciladi guriga ku timaado, loona yaqaano automatic shut off. Haddaba ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talinayaa intaasoo qodob iyo qaar kaloo fara badan in guryaha la dhisanayo loo sameeyo si looga nabadgalo waxyeelada dabka uu la iman karo. Inta guryaha la dhisinna laga sii fikiro waxyaabaha uu gurigaasu u baahan yahay, iyadoo laga shidaal qaadanayo wixii gurigaas lagu qaban doono, sida inuu noqon doono degsiimo, amaseba hudheel noqon doono, amaseba tiyaatar noqon doono, amaseba uu noqon doono bakhaaro ama dugsiyo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa dabku inuu yahay saaxiibkeena koowaad, hase yeeshee marka aan loo isticmaalin siduu ku habboonaa wuxuu noqdaa cadow aan arxan lahayn. Ugu dambeyntii, haddii aad gurmad dab u baahato, soo garaac lambarka ciidanka dabdemiska qaranka oo ah 990.
Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan wuxuu ka sheekeyn doonaa maanta khatarta haamaha gaasta ee wax lagu karsado. Haamaha gaasta ee raashinka lagu karsado haddii loogu isticmaalo habnabadeedka looga baahan yahay isticmaalkooda, waa hawl fududeeye kuu qabanaya hawshaada. Qiiq ku dhibo ma laha, waa nadiifu, halka lagu isticmaalayo wasakh ku reebi maayo. Dhinac kale haddii aynu ka eegno dhinaca cimilada, waxaa laga raystay dhirtii la goynayay ee dhuxusha laga dhiganayay, dhirtana dabar jarayay. Haddaba waa su'aale, waa goorma markaad gaasta cuntada lagu karsado aad ka faa'iidaysan kartaa? Haddaba jawaabtu waa markaad u isticmaasho sidii loogu talagalay ee ku habboona dhinaca nabadgelyada. 2, marka aad dhigtid meeshii haantu ay ku habboonayd. 3, inaad ag joogto inta gaastu ay shaqaynayso. 4, inaad haanta fureeda si fiican u xidho markaad hawshaada aad ka dhammaysatid. 5, inaan loo dirin ilmo yar inuu shoolada shido. 6, intaan la shidin shoolada in la wada hubsado mafaatiixda shoolada iyo haantuba inay wada xidhan yihiin. 7, albaabka iyo daaqaduhuba inay ku wada furnaadaan.
8, inuu jeegareeyo qof aqoon u leh xidhnaanshaha shoolada iyo haantuba inay sax yihiin. 9, in haanta iyo shoolada la kala fogeeyo oo aanay isku dhowaanin. Haddaba waxaa jirta oo aad u muhiim ah oo aanay cidi dhaadin khatarta ugu weyn ee sababi karta ilaa heer qaraxyo ka dhashaan, waxaana ka mid ah: innagu shay walba oo la isticmaalayo sida aynu doonno ayaynu isticmaalnaa, oo lama akhristo waraqadaha tilmaamayaasha ah ee shaygaas la socda oo kuu sheegaya habka shaygaasi loo isticmaalo, khatartiisa iyo habka looga nabad galo amaseba looga hortagi karo khatartiisa. Haddaba maanta waxaan sheegayaa in isticmaalka ku shaqaynta haamaha gaasta waxaa ka khatar badan kaydintooda iyo halka la dhigayo. Khatartaas waxaa ka mid ah waxaa meel walba oo meherad ahi waxaa hor yaalla intaasoo haamood oo shabag yar lagu xidhay oo la iibinayo. Hase yeeshee aanay ka fikirin qorraxda iyo kulka ku dhacaysa haanta dhibaataday keeni karaan, sida cabudhaada haanta oo sare u kacda iyo wixii la mid ah. Waxaa jira iyana waxay khatar u yihiin gaadiidka sida la doono xawaarahooda loo wado inay shil ku galaan haamahaas dukaamada hortooda la dhigayo, sidaynu marar badan u aragnay gaadiid dukaamada duqeeya amase gudahaba u galay. Haddaba aan isweydiine, waxaa dhacaya haddii gaadhi xawaare ku socda haamahaas dukaamada hortooda la dhigay uu galo? Jawaabtu ha inoo dambaysee, aan marka hore ka horaysiiyo khataro intaasba ka sokeeya. 1, haamaha gaasta waxaa asal ahaan ka mamnuuca in la tuuro iyagoo buuxa amaseba iyagoo madhan, sida gaadiidka haamaha qaybiya yeelaan. Waxaa iyana ka mamnuuca haamaha in la rogrogo dhulka iyagoo buuxa amaseba madhan. Iyana haamaha waxaa laga ilaaliyaa inay wax jug ah ay ku dhacaan oo afka qalaad lagu yaqaano impact. Haddaba aynu muhiimaddeenu u soo noqonno, maxaa dhacaya haddii gaadhi ordaya uu galo haamaha dukaamada hortooda la dhigo? Waxaa haamaha ku dhacaya jug oo sababa inay haamahaas dhaawacmaan, oo si lama filaana gaastii caburka haanta ugu jirtay si kediisa uga soo baxdo oo olol aad u weyn u samaysmo oo meel aad u ballaaran wax ka dila, dhismooyinkana dumiya, loona yaqaano afkeena hoohi. Waxaa dhacaysa oo kale in gaasta xooga ku soo baxday ee la kulanto xoqitaan, afka qalaad loo yaqaano friction, ay sababeen jugta u dhaxaysa haanta iyo gaadiidku sameeyeen, halkaasna uu ka dhasho qarax aad u weyn. Haddii ay markaas dhowr haamood meesha wada yaalin, waxaa si xoog iyo laxaad weynaanaya qaraxa meeshaas ka dhasha oo haaniba haanta kale ay sii qarxiso. Haddaba bal aanu eegno markay haantu qaraxdo siday wax u disho amaseba khasaare u geysato. 1, haantu markay qaraxdo waxay samaysaa sawaxan iyo qaylo aad u dheer oo loo yaqaano afka qalaad sound, oo maskax farid iyo qalbi joojinba samaysa. 2, waxaa ka baxa hirar dab ah oo xoog badan oo islabaroga oo si xun wax u guba wixii uu haleelo, loona yaqaano concussion, afkeena ku ah hoohi. 3, waxay haantu u kala jajabtaa faliidho meel fog gaadha oo dila wax allaaliya waxay gaadhaan, sidaas seeftana wax u gumaada, meeshay ku dhacaanna u horseeda dab labaad oo loo yaqaano secondary fire. Ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talinayaa: 1, inay waxay qabanayaan aanay ka fikirin dhinaca wanaagga oo keliya ee ka fikiraan dhinaca nabadgelyada iyo waxyeelada ka iman karta. 2, inaan dariiqada lagu soo dhowaanin si looga nabad galo gaadiidka waddada maraya ee dad iyo dunyoba waxyeelo soo gaarsiin kara. 3, in loo meel dayo haamaha meelaha la dhiganayo, layskana jira dukaamada hortooda la dhiganayo. 4, kana asturan kuleelka qoraxda wixii kuleel samayn kara sida dabka, lana dhiga meel aan cidi ku noolayn, lagana warhayo.
Aad buu mahadsan yahay taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo maalin kasta oo salaasaa dhegaystayaasha uga faa'iideeya khataraha dabka iyo weliba cilmiga dabka oo uu aad ugu xeel dheer yahay. Waa hagaaga dhegaystayaal, aynu u gudubno xubinta kale iyo barnaamijkeenan Xogogaal. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalo madaxda gobolkaasi Saaxil, wararka naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in xadka Somaliland ee dhanka badda ay kusoo xadgudbeen laba taag oo waaweyn oo ah kuwa riixa maraakiibta, kuwaasi oo laga leeyahay dalka Togo. Haddaba ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland oo dhaqdhaqaaqa labadaasi taag muddooyinkii u dambeysayba la socday ayaa waxay ku guulaysteen ugu dambeyntii in ay gacanta ku soo dhigaan labada taag iyo shaqaale saaran oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 23 shaqaale ah, kuwaasi oo ka gaabsaday in ay saxaafadda la hadlaan amba ay la hadlaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland oo haatan gacanta ku haya. Haddaba faahfaahinta labada taag ee kusoo gudbay amba sida sharci darrada usoo galay xeebaha Somaliland waxaanu ka wareysanay wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyaha gobolka Saaxil uga soo warama Radio Hargeysa. Su-aasha ugu horeysay een wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan weydiiyey ayaa waxay ahayd, bal waxaad nooga warantaa xaaladda labadan taag ee ay qabteen ciidamada ilaalada badda ee Somaliland. Waxaanu ku jawaabay Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Aad baa mahadsantay Hoodo iyo barnaamijka Xogogaalba. Haddii arrintaa aan kaaga warramo oo aan warkaas siiyo, runtii waxay arrintana dhacday 9-kii bishan aynu ku jirno ama maalintii daraad. Ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay laba taag oo ah nooca maraakiibta lagu soo xidho oo uu ka lusho calanka wadanka Togo ee galbeedka Africa, kadib markii ay 4-tii bisha gelinkii dambe ay kasoo tallaabeen xadka aynu wadaagno waddanka Jabuuti. Muddo 5 maalmooda waxay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen xeebaha Somaliland oo ciidankuna ay kala socdeen aaladda raadaalka ee lagu arko badda iyo waxa dul socda, oo ah qalabka casriga ay ku shaqeeyaan ciidamada ilaalada badda ee adduunku. Intaa kadib markii uu kusoo dhawaaday xadka gobolka Saaxil ay wadaagaan gobolka Selal ama Saylac, ayay ciidanka ilaalada xeebuhu ay diyaar garoobeen inay labada taag ay soo qabtaan. Inta hore ciidanku way isku xidhnaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada xeebaha, waanay ka warhayeen. Diyaargarow adagna way kaga jireen Saylac iyo Berberaba iyo xeebaha kala duwan ee dalkaba aynu joogno. Waxay markaa ciidanku ay keeneen saldhigga magaalada Berbera labada taag oo laga leeyahay waddanka Togo. Waxaa saaran 23 crew ama shaqaale oo u dhashay wadamo kala duwan. Markii ciidanku ay soo qabteen, markii war la weydiiyey, way ka gaabsadeen inay wax faahfaahin ay siiyaan waaxda port controlka ee dekada Berbera iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha. Markii ay hadli waayeen, waa la keenay waana la xidhay. Ilaa iminkana waxay ku xidhan yihiin dekada magaalada Berbera. Welina wax warar oo dheeraad ah dowladdu kama soo saaran iyo ciidamada baddu waxa socota baaristii.
Mukhtarow, wararka qaar ayaa sheegaya in dadkan shaqaalaha ah ee ku sugan labadan taag dhexdooda ay qaarkood ay hubsitaan. Arrintaasi may jirtaa?
Wallahi arrinta kulley dowladda iyo ciidanka baarista wadunbaa ayaa faahfaahin kara. Annagu gudaha umaanan gelin, laakiin dushun baanu ka aragnay. Ciidankana marka laga hadlayo dhinaca security-ga iyo nabadgelyada, kulley hay'adahuna u leenahay oo u xilsaaran runtii, oo ciidamada iyo intelligencega waddanka ayuuba ogaan karaa inay hubsitaan iyo in kale. Wax saxaafadda lala wadaagay oo cad oo aanu aragnayna ma jiraan, laakiin labada taag iyo shaqaalihii saarnaaba inay dowladdu gacanta ku hayso ayaan hubnaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, dadka shaqaalaha ee saaran markabka, hadday noqon lahay shaqaalaha caadiga iyo dadka kale mas-uuliyiinta ah, ma la soo dejiyey oo magaalada ayay keeneen ciidamadu, mise weli waxay ku sugan yihiin halkii lagu qabtay?
Kolley ciidanka badda gacanta ku haya taagaga iyo shaqaalihii saarnaaba iyo kolley waaxda farca badda ee dekada Berbera. Marka inta badan dhinaca badda iyo sida loola macaamilo dad u tababaran baa jira oo ay ugu horeeyaan ciidamada baddu. Inta badanna iyagaa ka shaqeeya arrimahaas iyo siday u ilaalin lahaayeen iyo sida loo daryeeli lahaa dadkaas iyo sidii wax loo weydiin lahaaba. Laakiin ta ciidanka war noqon karta naloo sheegay waxa weeye inaanay wax faahfaahinaba aanay ka siin waxay kasoo dooneen xeebaha Somaliland markii lasoo qabtay. Sidiina badda way u joogaan. Ciidankuna har iyo habeen waxay diyaar u yihiin oo ay kala socdaan aaladaha badda iyo waxa dul saaran lagu ogaado in ay sugaan amniga guud ee xeebaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana xadadka in laga soo geli karo ee la wadaagno dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Inta badanna maadaama ay ka jiraan arrimo xasaasiya oo la xiriira dhinaca badaha marka laga hadlayo wadamada Geeska Africa, gaar ahaana badaha loo yaqaano Indian Oceanka, inagu maadaama aanu reerkiga nahay ay ka jiraan dad burcadbadeed iyo dhibaatooyin waxaa magarata ku dhaqma, ciidanku foojigni dheeraada iyo dadaal bay sameeyaan inta badan oo ay kaga wehelayaan shay kasta oo soo gala xadka Somaliland oo aynu maamulno in ka badan 800 oo mitir oo dhinaca badda ah. Madka ilka marka laga hadlayana kolley ciidamadu si dhow ayay ula socdaan xeebaha iyo dhaqdhaqaaqooda iyo sida loo ilaaliyo looga warhayo. Waxaanay haystaan dee qalab kala duwan oo saamaxaya in shay kasta oo badaheena soo galaa loo ilaaliyo amaba lagu soo qabto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, Maadaam
Inaynu ilaalino xadkeena badda, kana warhayno shay kasta oo imanaya. Runtiina ciidanka badda iyo cid kasta oo joogaysa amniga baddu si weyn bay ugu ammaanan yihiin, waana meelaha u baahan in la focus gareeyo oo la eego. Dhowr jeer oo aan maray xeebaha kala duwan ee dalka, waktiyadii hore waxaa dhici soo geli jirtay, jaraabis ku soo geli jireen, maraakiib ku soo geli jireen, laakiin iminka sanadadii dambe dowladdu xoog ayay ilaalisay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, maadaama aad sheegtay in ay ciidanka baddu awood u leeyihiin in ay haystaan qalab oo meelo durugsan kala socon karaan wixii ciddii kusoo xadgudubtaa xuduudda badda Somaliland, markii la arkay maadaamay muddo dheer la socdeen labadan taag, wax xidhiidha ma la sameeyeen mise way qabteenuunoo waxay ku noqotuun iyagana qaflada?
Kolley sharciga ciidamada badda waxaa kow ka ah inay ilaaliyaan cid kastoo biyaha kusoo xadgudubta. Sometimesna war la helayaaba tala la hel baa la yidhi Soomaalidu tirahaaye, waxay noqotaa un in tallaabo adag laga qaado ciddii sharciga kusoo xadgudubta. Xeer bay baddu leedahay, regulations baa jira, maritime law la yidhaahdo, oo Somalilandna ay ku dhaqanto, oo xeerarkii ilaa ka hor 1960gii lagu dhaqmaayey iyo ilaa 1960kii ee xeerarka caalamiga ee badda ayaa lagu dhaqmaa, ka hadla biyaha caalamiga ah iyo biyaha wadan leeyahay, kuwa dhexe la wadaagi karo. Marka mar walba xeerka badda ayaa dhigaya in cid soo xadgudubtaa ay leedahay ganaaxeeda iyo ciqaabteeda ay mudan karto haddii lagu helo. Marka ciidanku tallaabo ku habboon ayay ka qaadeen labada taag marka la eegayo dhinaca sharciga badda.
Maadaama Mukhtaar aad soo hadal qaaday dhinaca sharciyadda badaha, waxa dee caalamka iyo guud ahaanba Somaliland aynu ognahay in gaadiidka badda, hadday markab noqon lahayd, hadday taag noqon lahayd, hadday doon noqon lahayd, markab kasta amba doon kasta oo badda soo gasha dalka ay markaa ku sugan tahay xuduudkooda soo gasha, waxaa sharciya in ay taagaan calanka wadanka ay soo galeen. Marka miynaan odhan karin dadkan la qabtay ee shaqaalahan faraha badan taagaga may taagin astaantii calanka Somaliland, ambase may u suuragelin inay xuduudeeni markay soo galaan ay astaanteena calanka taagaan?
Aad ba hooda umahadsan tahay. Kolley sharciga baddu badan yahay runtii, waana nalagu aqoon badan yahay runtii dhinaca saxaafadda marka la eego, laakiin waa inaad wax ka ogaato ayaa waajiba. Waxaa jira khadka Somaliland markay soo galaan maraakiibta iyo doonyuhu, si toos waxay ula soo xiriiraan port controlka dekada Berbera, marka iyo ciidamada badda. Saacaddaa si official looga warhaynaya ammaankiisa, nabadgelyadiisa, waddankana waa lagu soo dhaweynaya. Angeliska dekada Berbera markuu soo istaagana waa la suraya caalamka waddanka. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aanay labadan taag marnaba aanay wax shuruuc iyo wax xiriirisa iyo wax ka warhayn wadana iyona dal badii soo galeen baanay ka warhaynin, siday noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanku. Sidaas ayayna kusoo galeen waddanka, gacantana loogu dhigay. Muhiimadduna waxa weeyaan way fahamsan yihiin regulationska iyo xuquuqaha badda, laakiin ujeedadii weli baaris ciidan ayaa socota. Horena waan igu sheeg, iyagaananu ka warsugaynaa oo ka hor dhici mayno.
Ugu dambeyntii Mukhtaar, waxaa jiri jirtay doonyo yaryar oo dhanka kalluumaysiga oo iyaga lafahantoodu kusoo xadgudbi jiray badda Somaliland, kuwaasi ma yaraadeen baynu odhan karnaa waayahan dambe?
Waayahan dambe ciidanku dagaal adag ayuu runtii la galay doonyaha sharci darrada ee kalluumaysiga ugu badnaa wadamada Yemen. Runtii way dhici karaa mid mid jooga inuu badda soo geli karo, uma oran karno 100% waa hawshaas waa la dhameeyey, laakiin ciidanku si adag maalin walba waa la keenaa doonyaha, kuwa caadaystahana waaba lagala wareegaaba. Waana tallaabo dowladda oo dhan kolley inta badan ay ka wada socdaan, ay kana wada shaqeeyaan ciidamada badda iyo wasaaradda kalluumaysigu. Way jirta dhowr safar oo waaweyn oo aan badda u baxay oo qaarkood aan iyagoo baraadiyiisa kalluumaysanayaan ku qabanay xeebaha doonyo kor u dhaafay ilaa dhowr iyo 30 doonyood. Dowladdu tallaabada ku habbooneed bay qaaday, iminkana way yaraadeen. Ciidamada markaad waraysto kalluumaysatada waxay ku sheegayaan inaanay sidoo kale ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyaha gobolka Saaxil nooga soo warama aad oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka Xogogaal. Mahadsanid Mukhtaar.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Xogogaal iyo hoodaba.
Xubinta kale iyo barnaamijkeenan Xogogaalla waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa loo soo xidhay tababar ku saabsanaa gurmadka degdega amba feriseedka, kaasi oo ay siinaysay Hay-ad la shaqeysa wasaaradda maaliyadda Somaliland oo arrimaha caafimaadka. Haddaba weriye Abubakar Xasan Caafi ayaanu goordhoweed ka wareysanay bal tababarkaasi iyo sida ay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu uga faa'iideysteen.
Waad mahadsan tahay. Tababarkani shaqaaluhu waxa ay caddeeyeen inay ka faa'iidaysteen waxyaabo badan oo lagu badbaadin karo nafta bini aadamka, gaar ahaan shaqaalaha goobta shaqada ka shaqeeya. Waxaana tababarkaasi loo soo gebagabeeyey shaqaalaha ka howlgala kastamada Caashacado, Lowyacado, Sayla iyo kastamka magaalada Boorama iyo dhammaan shaqaalaha cashuuraha beriga iyo xisaabaadka ee labadaasi gobol. Waxaana lagu qaadanayey sidii ay u sii tababari lahaayeen shaqaalahan tababarka nasiibka u helay kuwa kale ee aan iman ee goobihii ay ka yimaadeen iyagu tababarka sidii ay u siin lahaayeen in qofka lagu badbaadiyo goobtaasi haddii uu shil baabuur ku dhaco ama shil kale ama qaniinyo abeeso ama mas ama guriga wax ka galaan, sidii loo badbaadin lahaa. Waana arrin u baahan in shaqaalaha Somaliland oo dhan la siiyo si gooba haddii qofka naqas ku dhego ay uga sahlaayeen shaqaalaha kale halkaasi. Waxaana tababarkani dhinaca caafimaadka bixinayay shirkadda Sofo ee dhinaca caafimaadka u qaabilsan ee wasaaradda kala shaqaysa xagga caafimaadka. Waxaana tababarkaasi oo socday muddo 2 maalmooda casharada bixinayay dhakhaatiir ka socotay shirkadda Sofo oo iyagu tababarkani bixinayay qaabka loo badbaadinayo qofka goobta shaqada jooga ee wax ku dhacaan. Waxaana ka qayb galay maamulaha kastamka magaalada Boorama, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal magaalada Boorama iyo agaasime ku-xigeenka cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Khadar Maxamed Maxamuud.
Abubakar Xasan Caafi, marka aynu usoo gudagalno casharadii ay qaadanayeen iyo sibinaarkani, ma waxaynu odhan karnaa waa mid wasaaradda caafimaadku ay si toosa u siinaysay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, mise waxaynu odhan karnaa waa mid hay-addu ay toos u siinaysay wasaaradda maaliyadda, hay-addaasi oo ah mid line minister u ah wasaaradda caafimaadka?
Ha, waa mid aduu la shaqaysa oo wada shaqayn ay leeyihiin wasaaradda horumarinta maaliyadda oo la yidhaahdo Sofo Academy. Waxaanay takhasus ku tahay dhinaca caafimaadka oo iyaga oo tababarkii waxaa la arkayay iyagoo qof xanuunsanayo kale oo dhacay ay ku qaadayaan qalabkan loogu talagalay in qofka marka la badbaadinayo lagu qaado ee dhakhtarka la geeyo. Waxaa la arkayay iyagoo baaritaan ku samaynaya oo wadnihii ka saaraya qalabkii lagu baarayey, iyagoo qof guriga wax kaga dhegay oo liqi kari waaye ka soo ridaya, iyo qof qaniya ku timid oo ay daweynayaan oo kale oo ay suntii ka saarayaan. Waa arrimo noocaasa la siinayey, waana shirkad Sofa Academy la yidhaaho iyagu la shaqaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobol Somaliland. Waana tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee la siiyo shaqaale ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Caafiyow, ma odhan karnaa tababarkani maadaamuu yahay mid shaqaalaha dowladdu ay aada uga faa'iidaysteen, gaar ahaana wasaaraddii maaliyadda, wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oo wasaaradaha kalena la siiyo, mise wuxuu ku kooban yahay uun wasaaradda maaliyadda ay wada shaqaynta la leeyihiin hay-adda?
Maya, waxaan ku rajo weynahay in wasaaradaha loo bilaabi doono oo ay tahay qorsho xukuumadda Somaliland dhinaceeda ka socdo oo ay ugu in shaqaaluhu ay isbadbaadiyaan, maadaama xanuunkan COVID-19-na uu soo laba kaclayey, in qofka haddii naqasku ku dhego sidii loo badbaadin lahaa. Marka anu waxaan ku rajo weynahay oo aan qabaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ay u qorshaysay mustaqbalka iyo kandhowba in shaqaalaha Somaliland tababaro noocana la siin doono.
Abubakar Xasan Caafi, waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan ku weydiino, waxaa jiray gobolkaasi Awdal iyo gobolka Selel labadaba waxaa ka jiri jiray oo aada ugu badnaan jiray shilalka gaadiidka, hadday noqon lahayd Caasho Caddo, Lowya Caddo iyo ilaa iyo inta Jabuuti laga gaadhayo. Shilalkii gaadiidka ma odhan karnaa maadaama arrimahani ku lug leeyihiin arrimihii caafimaadka way soo yaraanayaan? Intee in leeg ayay gaadhsiisan yihiin baynu odhan karnaa?
Horta waa tababarkii u horreeyey, lama odhan karo shilalkii dee markaaba way soo yaraanayaan. Shilalka waxaa keenaya dirawallada oo baabuurta ugu wada, wadooyinkiina ay yihiin wadooyin adag oo buuraleya oo dooxyale. Taasina shilalka waxaa keenaya in dirawalladu ay ka waantoobaan, xooggan ay u socdaan. Marka weli laysma gaadhin in shilalka iyo arrimahaasi ay kaalin ka qaadan doonaan, balse waxaa lagu rajo weeyahay inay hadhow badbaadadooda shaqaalahaasi kala duwan tababarka qaatay wasaaradda maaliyadda ee gargaarkaasi first aidka lagu magacaabo la siiyey ee gobolada Awdal iyo Salal ay kaalin mugle ku qaadan doonaan, oonay ku ekaan doonin uun shaqaalaha ka shaqeeya goobaha maaliyaddu ay ka hawlgasho.
Abakor, markaaynu ka nimaadno dhanka tababarkaasi ku saabsanaa arrimaha caafimaadka, bal waxaan kaloona jecel lahay inaan ku weydiino xanuunkii coronavirus amba COVID-19 oo kusoo labakacleeyey guud ahaanba laga dareemay Somaliland iyo caalamkaba. Gobolkii Awdal sidee ayay xanuunkaasi inteyn leeg ayuu gaadhsiisan yahay baynu odhan karnaa?
Horta xanuunku dadka socotada ah ee iskaga gudbaya gobolada Somaliland iyo wadamada aynu jaarka nahay ayuu tababarkaasi ayuu xanuunkaasi saameyn weyn ku leeyahay. Maalin dhaweyd oo uu ka waramayay isuduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolkan Awdal, Mustafe Muumin Muuse, ayaa wuxuu caddeeyey in xanuunkaasi uu soo badanayo, imiga ay u jiifaan xarunta COVIDka ilaa 4 qof, 2 qof oo kalena ay u dhinteen muddooyinkan uu soo labakacleeya xanuunkaasi. Waxaana la sheegayaa in imiga baaritaano xoogan iyo wacyigelin aada u ballaaran ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ka wado deegaanada degmada Boorama iyo gobolada degmooyinka kale ee gobolka Awdal, kuwaasi oo makarafono dadka ku wacyigelinaya si ciddii tallaalka qaadatay oo kii koowaad qaadatay kii labaad loo siin lahaa, dadka ka labaadaan qaadana tallaalka loo siin lahaa ayaa lagu wacyigelinaya. Marka tallaalka xanuunka COVID-19na aad ayay dadweynaha reer Boorama imiga uga qaadanayaan goobaha kala duwan ee tiimamka caafimaadka ee ka tallaalaya xanuunkaasi ay ka howlgelayaan. Dadkiina waxaad moodaa inay fahmeen. Waxaad magaalada ku arkaysaa markaad dhex marisay dadkii oo intooda badan afsaarka xidhan ama maaskii halkii awal ay diidi jireen. Markaa faa'iidadii tallaalka ayaa la ogaaday. Wax kaloo la ogaaday in dee laga gaashaanto oo la xidho maaskii iyo faraxalkiina lasii xoojiyo.
Uu mahadsan yahay Abubakar Xasan Caafi, wariyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolkaasi Awdal oo goor dhoweyd taleefonka igu warramayey. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu isku dhaafi doonaa heesta Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, Soo Noqo Adoo Nabada. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe amba salaasada dambe haddii Rabbi saamaxo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Cabdirashiid oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsanaa. Inta ka horeysana waa Howde Axmed Qarboosho idile, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta saaran dunidoo dhan shaygaanka doorto sabanada ragga kacay dadkii aan ku yeeshow ku yeeshow. Inta saaran dunidoo dhan shaygaanka doorto sabanada ragga kacay dadkii aan ku yeeshow ku yeeshow. Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh socotaya sidii roon saamahii dhexdeennana ha sii dayn.
Ku seexo, ku soo toos, anna waan ku sugayaa. Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Samri weyday niyadaydii lagu sare calankee, saqda dhexe habeenkii sahwiyo dhawaaqe, dhawaaqe. Samri weyday niyadaydii lagu sare calankee, saqda dhexe habeenkii sahwiyo dhawaaqe, dhawaaqe. Waxaa iba sii dheer niyo sidiga sare taagana uga darada u salashaan sasabaya. Samow hadday ku waydana siiyay noqonba mooye, anna waan ku sugayaa. Soo noqo adoo nabada, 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 nabada.